Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh, waan idin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Waa walaashiina Munas Home. Waxaan rajeynayaa inaad ii caafimaad qabtaan dhammaan asxaabteyda. Maanta waxaan idinla wadaagiyaa mashiinkii aan soo gatay oo aan idin sheegayay oo cuntada yacni si boobsiis u karinayso ayaan idinla wadaagayaa. Maraqan ayaan ku kariyey, saad arkaysaan, maasha Allah. Waxaan ku dhahay maraqan waxaan ku kariyey wax ka yar 15 daqiiqo. Mana u baahnid inaad maanta mashiinkii ag taagnaatid. Timer ayaa lagu xirayaa, waqti ayaa lagu xirayaa, asiga ayaan iskarinaya. Marka hadda koo waxaan rabaa in aan muufo yar aan qasto. Marka muufadana waa kana, waan idinla wadaagayaa insha Allah, ila socda asxaabta. Waxaa halkani jab yar khamiir, cusbo yar iyo sokor yar ayaan ku darayaa. Intaas ayaa koo horta isku jijibinayaa. Waxaan kaloo ku dari doonaa saliid yar ayaan ku darayaa. Olive oil waad isticmaali kartaa ama saliid cadeyda caadiga ayaad isticmaali kartaa. Waa 2 qaando ayaan ku daray. Waxaan kaloo isticmaalayaa biyo iyo koob bur oo caadiga, burka cadka ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Marka waa kana asxaabta, ma dhib badna. Wax yar ayaan rabaa inaan qaso, marabo maanta inaan badiyo. Marka haddii qoys badan aad tihiin, maasha Allah, waad badin kartaa. Marka hadda waa kana halkaani bur waxay ii noqonaysaa adiga shan xabo oo muufo camal ayay ii noqonaysaa. Ka badanna waa qasan kartaa, laakiin shantaas ayaa igu filan. Waa kana, si fiican ayaan u qasayaa. Biyahana mar walba waa qiyaasana, marabi in uu biyaha iga bato. Qiyaas ayaan ku socdaa mar walbo. Koobkaasi burkii aan ku shubay waxaan rabaa mar walbo in aan biyo yar tartiib tartiib aan ugu daro ilaa aan arko in uu ii jilcay oo sidii aan ka rabay. Marka waan daboolaya, waa ii qamiirayaa. Adi waxaan sugay muddo nus saac camal ayaan sugay. Haddana waa kadan, waa soo fifidiyey. Markaan soo fidiyey, saxan ayaan soo saaray. Kii ugu horeeyay, bismillaah, ayaa waxaa hadda saaray birtaabada. Geesna waxaan kusoo diyaarsaday saliid saytuun iyo xawaajiyaal ayaan isku dardaray oo aan rabo korka inaan ka mariyo. Marka waa kana, ilaa muufada sidaan ay usoo maxayd usoo furta ayaad sugaysaa, kadib ayaa gedinaysaa. Kadibna qoriga yar ayaan qaatay, ayaan tartiib ku celcelinaya. Waxaan rabaa muufada labada dhinac, maasha Allah, in ay iga gaduudato. Waa kana, sidan ayay kusoo baxaysaa, qurux inaba caadi ma ahan. Aariyadaas in laga bixiyo ayaa la rabaa, markaas ayay gaduudanaysaa. Saliidii iyo xawaajiyadii aan soo diyaarsaday ayaa marka korka ka marinayaa. Maasha Allah, waqti badanba ma qaadanayso, aad iyo aad ayay u fududahay. Mashiinkana insha Allah ila socda, waa idin tusin doonaa mashiinka markaan isticmaalayo saad u aragtaan asxaabta. Asxaabtii channelkay ku cusubne, gacmo furan iyo qalbi saafi kusoo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeynaya asxaabtiin inaad la wadaagtaan. Maasha Allah, hadda muufadii waan dhameysanay, maraqii ayaan bilaabeynaa. Mashiinkii waa kanaa, maasha Allah, uma baahno saliid badan xitaa in cuntada lagu kariyo, kuma dhegayo. Marka saliid yar ayaan ku shubanayaa. Qudaartii wix dhan waa soo diyaarsaday, hilibkii, baradhadii, karootadii iyo tuuntii, wixii dhan waa ii diyaar iyo xawaajiyadii. Marka waxaan sameynayaa hadda baradhada ayaa rabaa waxyar in aan shiilo, kadib hilibka. Markii labadooda ay si fiican ay u shiilmadaan, waqti badan xitaa lagaaga baahna, 5 daqiiqo camal inuu wax yar oo midab yeeshto keliya. Markaan arko, waxaan sameynayaa qudaartii iyo xawaajigii waxa dhan waa ku shubayaa. Mashiinkaada waxaa ku jeclaada waxaa waaye waqti badan kaama cunaayo. Hooyo busy hadaa tahay ama shaqeeyo ama caruur busy ku ah, maxay ahayd, mar walba waxaa kuu diyaara, yacni waxaa kuu fududaanaysa inaad jikada aa gashid oo cunto aa sameysid, maadaama waqti aysan kaa qaadanaynin. Mashiinkana wax walba ayaa lagu karsan karaa. Mamacaan ayaad ku karsan kartaa, bariis, baasto, lasagna, suqaar, oodkac, wax lagu karin karin mashiinkani way yartahay. Marka maasha Allah, hadda waa kanaa, hilibkii markaan ku shubay, xawaajiyadii aan isticmaalayay ayaan ku shubaa. Hilibka markuu midab yar oo ii yeeshto, koob haafkiisa camal biyo ayaan ku shubaa. Mashiinkani markii uu cuntada uu karinayo, wuxuu ku kariyaa uumito ayuu ku karinayaa. Cunto uumito markii lagu karinayo, saa ogtihiin, biyo badan uma baahno. Maasha Allah, maraqii ayaaba biyo dhalayo, biyahaas yacni ma gursanayo, meel uu ka baxayo ma lahan. Cuntadana saas ayay ku karaysaa. Cuntada mashiinkan uu kariyana, maasha Allah, ilmihii yar xitaa oo yacni sanad gaarin ama sanad gaaray oo laakiin ilka fiican aan leen xitaa way cuni karaan, yar walaaweyn. Mashiinkani aad iyo aad ayuu ani runtii ii cajibiyey.
Insha Allah waxaan idin kaloo idinla wadaagi doonaa dhowr cunto kala duwan aniga oo mashiinkani ku sameynayo iyo siday kusoo baxeen. Marka hadda maraqaan saad arkaysaan, asiga dhan wuxuu qaadanayaa 12 daqiiq ayuu igu karay. Marka hadda hilibkii markuu midab yar ii yeeshtay, xawaajigii aan ku daray, karootadii iyo basashii ayaan ku daray. Saad arkaysiin, karootada yacni aad uma yaryareynin, size iska medium waaye, iska dhexdhexaad. Marka waa kana, koob biyo halfkiisa bis ayaa u dhiman inaan ku shubo. Markaan ku shubo waa xirayaa. Markaan xiro kadib ayaan rabaa mashiinka inaan faahfaahin dheeraad idinka siiyo. Gabdho badan ayaa maxay Snapchatka, Instagramka igala soo xiriiray. Insha Allah cuntooyinka ay jeceshihiin inaan mashiinka aan ku baroobeeyo ama aan ku tijaabiyone waa iisoo qori kartaan si idinkana aad indhihiina aad uga aragtaan. Marka hadda waa kanaa, koob biyo halfkiisa ayaan ku shubay, haddana waan xirayaa. Markii aan xiro, timer ayaan saaraa 12 daqiiqo, asiga ayaa keligiis iskarinayo. Waa kana hadda mashiinkii markii aan xiray, waad arkaysaan, meelna qufulka xiran ayaa ku yaala, meelna qufulka furan. Marka hadda wuu ii xiran yahay. Waxaa kaloo aad iyo aad muhiim u ah meeshaan haddaan idin tusaayo in ay xirnaato. Qiic, yacni qiic mahane, uumitada inay soo baxdo lama rabo. Uumitada haddii ay banaanka usoo baxayso, cuntadii sidii loogu talagalay uma karinayso. Marka mar walba waad xiraysaan. Markaad xirtaan kadib, cuntadii markay kariso kadib ayaa la furayaa. Marka waa kan hadda, maasha Allah, mashiinkii intaan qeybood ayuu ka kooban yahay. Hilibka lagu karin karaa, digir hadaa ku karsanaysid, bariis, yogurt oo kuu karinaa, slow cooker ayuu xataa qabaa, dhowr saacadood cunto dabka kuu saarnaanayso. Maxayd macmacaan ayaad ku sameysan kartaa iyo waxyaabo badan oo halkan hadda ani aan kusoo koobi karin. Marka hadda waa kana, daqiiqad ayaa iiga dhiman. Daqiiqad markay ka dhiman tahay, asiga ayaa hadhow isdaminayo. Markuu hadhow isdamiyana, wuxuu kuu geynayaa qeybta hoose oo hadda aan idin tusin doono. Waa kaa, "Keep warm" ayaa ku qoran. Cuntadii wuu damay, laakiin cuntadii yacni kuleel ayay kaaga dhigaysaa, oo maxay ahayd ilaa 4 saacadood ayuu cuntadii kuusii kululaanaysaa markay iskarisay kadib. Marka maasha Allah, asxaabtii oo mashiinkani jecel oo kala, linkiga hoos ayaan idin soo dhigayaa saan idinkula wadaago. Hadda waa kaa, waa aragteen, meeshaasi waan wareejiyey. Sababtaan u wareejiyey waxaa waaye uumitada ayaa rabaa banaanka inay usoo baxdo. Uumitada banaanka markay usoo baxdo kadib, waxaan ku dhahay mashiinka wuu ii furmaa. Aariya badan ayaa ka buuxda, marka aaryada ayaa banaanka loo soo bixinaa. Haddana waa kana, waxaan idin tusayaa cuntadii, maasha Allah, si u kulushahay waa aragteen, inaba caadi maahan. 12 daqiiq ayaa waxaa ku heleysaan ku dhahay cunto kulul oo haddana aad iyo aad u mac, yar iyo weynna la wada cuni karo. Saa u arkaysaan, waa kaasaa. Wax badan inaa jijibiyo maribi, cuntadii aadayba iyadaaba u bislaatay. Hilibkana lagama sheekeyn karo, ilmihii yar xitaa qofkii ilka la-aan ayaa cuni karo. Marka hadda xiliyadii qaboobaa ee Christmaska ayaa la gaaray, dukaamanka waxyaabaha ay soo jibinayeen. Marka dadkii rabo waad ka faa'iideysan kartaan. Linkigana insha Allah hoos ayaa ka heleysaan. Idinkan waxaan rajeynayaa inaad maxay support aad isiisaan oo i taageertaan, channelka aad taageertaan, maadaama channelka channelkiina uu yahay. Subscribe, like iyo share iyo comment intaba ha igala baqiilina. Waa kana, maasha Allah, maraqii oo aan saxan aan kusoo shubay, muufadiina dhinac ayaan kasoo saaray. Asxaabta, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysateen. Aad iyo aad waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan oo mar walba aad iila socotaan oo aad ii dhiirigelisaan. Dhiirigelintiina ayaa maxay ahayd ayuu channelka uu ku socdaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin asxaabta, kheyr ayaan idin dhaafay.